Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa tan iyo markii uu soo bilowday dagaalkan Ruushka iyo Ukraine ka dhexeeya ayaa hadda ka socda jiida istaraatiijiga ah ee Pokrovsk, iyadoo ciidamada Ruushkuna ay doonayaan inay qabsadaan oo ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi oo furo u ah in gacanta lagu dhigo gobolka Donetsk oo dhan, halka ciidamada Ukraine ay muujinayaan iyana iska caabin xoogan, inkastoo ay jiraan khasaaro culus oo soo gaaraya ciidamada. Haddaba, haddii magaaladani ay gacanta u gasho ciidamada Ruushka, maxay uga dhigan tahay dagaalkan ku dhawaada 4ta sano soconaya? Maxayse tahay ahmiyadda magaaladan ay leedahay oo loogu dagaalamayo ilaa 21ka bilood? Wararkii ugu dambeeyay arrimahan iyo warbixin uu ka hadlayay khabiir arrimaha milatariga waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheer.
Qabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda Genaraal Yas Hana ayaa waxa uu aaminsan yahay in gacan ku-dhigitaanka Pokrovsk ay u noqon doonto ciidamada Ruushka wadada ay uga sii gudbi lahaayeen magaalooyinka Kramatorsk iyo Sloviansk, kuwaasi oo loo arko ee qalcaddii difaaca ee gobolka Donetsk. Jenaraal Hana waxa uu xusay in horumarka Ruushku uu aada u gaabis yahay, inkasta uu jiro khasaare bini-aadantinimo oo aada u weyn, isaga oo tilmaamay in masaafada u dhexaysa Avdiivka iyo Pokrovsk oo qiyaastii 40 kilomitir ah ay ku qaadatay 21 bilood oo dagaal joogto ah ciidamada Ruushka. Waxa uu sharaxay in gobolka Luhansk uu gebi ahaanba uu gacanta ku hayo Ruushku, halka qeyb weyn oo kamida Donetsk ay weli ay ku jirto gacanta ciidamada Ukraine, taasi oo sharaxaysa sababta xoogga ciidamada Ruushku u saarayaan ama u saaran yahay jiidan gaarka ah. Jenaraal Hana waxa uu soo qaatay dagaalkii magaalada Bakhmut oo socday 9 bilood ka hor inta aysan ciidamada Ruushku la wareeginin, iyada oo la sheegay in ay ku dhinteen ku dhowaad 20,000 oo ka tirsan ciidamada Wagnerka, isaga oo carabka ku adkeeyey in qabsashada Kramatorsk iyo Sloviansk ay u baahan doonto dadaal ciidan oo lamid ah kii Bakhmut ama ka weyn. Dhanka wadahadaladana, qabiirku waxa uu ka hadlay dukumentiga Mareykanka ee ka kooban 28-ka qodob oo soo jeedinaya in Ruushka uu sii haysto dhulalka uu hadda uu gacanta ku hayo, iyadoo ciidamada Ukraine ay ka baxayaan aagaga lagu muransan yahay si ay u noqdaan aag milatariga ka caagan goobahaasi. Dhanka Ukraine waxay si buuxda ay u diiday soo jeedintan, maadaama ay ka hor imaaneyso dastuurka Ukraine oo mamnuucaya in la wareejiyo wax dhul ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in la ilaaliyo xariiqyada isku xirka hadda jira, iyada oo mustaqbalka laga wada hadli doono masiirka afarta gobol ee Ruushku qabsaday bilowgii dagaalka. Dhinaca kale, Hana waxa uu tilmaamay in afarta gobol, Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kherson, Ruushku in badan oo kamid ah uu ku qabsaday dagaalka. Sanadkii 2022-kii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxauu ku dhawaaqay in goboladaasi ay kamid yihiin dhulka dalkiisa ee Ruushka, walow qaybo badan oo kamid a Ukraine ay haysatay xilligaasi ama ay dib ay u qabsatay, taasi oo sii adkaynaysa xal siyaasadeed oo suurtagal noqon kara. Dhinaca goobta dagaalka, labada ciidan ayaa weli waxa ay ku jiraan dagaal culus oo ka socda dhowr jiho, kuwa ugu muhiimsanna ay kamid yihiin Kostiantynivka iyo Yemen oo u dhow Kupiansk, balse dagaalka ugu xogan waa kan ka socda Pokrovsk sababa la xiriira muhiimadiisa istiraatiijiga ah. Jenaraal Hana waxa uu kusoo gabagabeeyey falanqeyntiisa in qabsashada Pokrovsk ay noqon doonto isbedel weyn oo saameeya jihada dagaalka, maadaama ay u sahli doonto Ruushka inuu qaato gobolka Donetsk oo dhan, islamarkaasina uu furo wejiga xigay ee colaada, taasi oo sii muujinaysa siina murjinaysa xaaladda Ukraine xilli dadaalo diblomaasiyadeed oo siyaasadeed ay socdaan. Tan iyo 24-kii Febraayo 2022-kii, Ruushku waxa uu weerar militari uu ku hayaa dalka dariskiisa la ah ee Ukraine, waxaana uu dhammaadka dagaalkaasi Ruushku uu shardi uga dhigay in Kiev ay ka tanaasusho kubiritaanka ururada militari ee reer galbeedka, taasi oo Kiev ay u aragto faragelin ku saabsan arrimaheeda gudaha.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed. Daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno. Ciidamada Suudaan ay warbaahinta u sheegeen in ciidanku uu duqeymo ka geystay ee goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee loo yaqaano SPLM-N galbeedka magaalada Cabasiya ee gobolka Kordofaanta Koonfureed. Ciidamada dhaqdhaqaaqa dadweynaha qeybta waqooyi ee uu hogaamiye Cabdicasiis Alxelo ayaa ku sugnaa gobolkaasi, kuwaasi oo la dagaalamayay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, kadib Markii ay ku biireen isbahaysiga dhismaha Suudaan. Ilo ka tirsan ciidanka militariga Suudaan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka iyo ciidamada taageerayaba ay horumar ka sameeyeen galbeedka magaalada Cabasiya Taqli ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, waxayna gacanta ku dhigeen magaalooyinka Damra, Tabeza, Almreyb iyo Gardood Nejema, kadib dagaalo lala galay kooxda Cabdicasiis Alxuli ee dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Ilawareedka ayaa tilmaamay in ciidanka SPLM ay ku laabteen aaga taasi ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, iyagoo xusay in SPLM ay gacanta ku hayeen magaalooyinkan tan iyo sanadkii 2011-kii, iyadoo ciidamada SPLM-na aysan weli ka hadlin dagaalka ka socda gobolka. Ciidanku waxa uu isku dayayaa inuu ka qaado go'doominta magaalada Babanusa oo ay ku hareereysan yihiin xogaga RSF iyo sidoo kale caasimada gobolka Kadugli iyo Dailing. Ilo military ayaa sheegay in ciidanku uu ka hortagay weerar xoogan oo ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan RSF xarunta qeybta 22aad ee infantryga ee magaalada Babanusa. Saddexda gobol ee Kordofaan oo kala ah Kordofaanta Waqooyi, tan Galbeed iyo tan Koonfureed ayaa toddobaadyo isku xiga waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaasi oo sababay burbur, dhimashada kumanaan qof, macluul daran iyo barakac ballaaran oo ka jira halkaasi. Waa tahay, markan aynu jaleecno wararkii ugu dambeeyay ee ku aadan xiisada Venezuela iyo Mareykanka, iyadoona xiisadani ay ka taagan tahay xeebaha Caribbeanka ay cirka isku sii shareereyso, ayaa waxaa maanta soo baxday xog sheegaysa in Mareykanka uu codsaday in madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro uu ka tago dalka. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan iyo halka uu aadayo waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Madaxweyne Donald Trump ayaa xaqiijiyey inuu dhowaan wacitaan la yeeshay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, xilli xiisadaha siyaasadeed ay cirka isku shareereen. Trump ayaa sheegay in wacitaanku ahaa keliya wacitaan, isaga oo aan caddayn inuu si wanaagsan ama si xun u dhacay. Wicitaankan ayaa yimid iyadoo Maduro uu Maraykanku ku eedeeyey inuu dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha u adeegsanayo marmarsiyo si uu ciidamo badan ugu geeyo Karebiyanka, uuna doonayo inuu xukunka ka tuuro. Warbaahinta CNN ayaa soo xigatay ilo sheegaya in Maduro uu wadahadallo aan rasmi ahayn ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilka ka dego 18 bilood gudahooda. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa la sheegay inay u arkeen soo jeedintan mid gacan ka geysan karta yareynta xiisadda labada dal, balse Aqalka Cad ayaa ku adkaystay in Maduro uu iscasilo isla markiiba. Senator Markwayne Mullin ayaa shaaciyey in Maraykanku u bandhigay Maduro inuu u baxsado Ruushka ama dal kale, xilli Washington ay ciidamo waaweyn u daadguraysay xeebaha Venezuela. Maraykanka ayaa xiray hawada dalkaasi, waxa uuna halkaas geeyey markab qaade uu hogaaminayo USS Gerald Ford, qunsuliyad nuclear ah iyo in ka badan 16,000 oo askari. Tan iyo bishii Sebtembar, ciidamada Maraykanka ayaa quusay ugu yaraan 20 dooniyood oo xawaare sare leh, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 80 qof.